Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo jugtii ugu weyneed ku dhacday, bal ma ka soo kabsan doontaa? Macquulsan ma tahay inay kasoo kabsato hadday arrintan sidaa ku hirgasho? Waan falanqayn doonaa arrintaas biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, waxaa jira muddooyinkan helikabtaradii inayna ammaan ahayn. Madaxweynaha ku-xigeenkii Malawi oo shalay la weysanaa, maanta dabcan la xaqiijiyey in uu ku dhintay asaga iyo intii la socotaba helicopterta. Marka arrintaasi kolley faahfaahin badan lagama bixin oo in badan saxaafadda ma aynan tooshka ku fiiqin, maadaama hadda dowladda ugu faqiirka sane caalamka ay tahay iyo wixii la midka, maadaama Afrikaan ay tahay. Annaga xataa kii hadda kuma aanan soo qaadin, sababtoo ah arrin kale ayaan ka hadlayn oo aad ayadan u muhiimsaneed. Almuhim, siday ahaataba, helicopter asagana wuxuu saarnaa lagu tilmaamay inay intaasoo sano jirtay, yani aad iyo aad u weyn. Marka madaxdan inta badan wadamada faqiirka ah haba isticmaalaan, laakiin tii Iiraan oo kale arrin la yaab leh ahayd, inkastoo adiga cunaqabateyntaasi xaaladeeda ay sidaa iska ahayd. Marka halkaasaan uga baxayaa, taa waa un dulmaraynay. Arrin degdegaa jirta. Arrintaa degdegta aan isdul taagaynaa, maxaa yeelay Xamaas oo soo gudbisay, ayadoo weliba wax ka soo bedeshay wax alla wixii ku saabsanaa heshiiskii ayadii Israa'iil u dhexeeyey. Waxay usoo gudbisay marka Qatar iyo Masar. Waxay leeyihin waxaana soo gaaray Xamaas oo qodobadii dhammaan, weliba dhammaan ayaan dhihin, adig qayb ka mid wax ka soo bedeshay. Marka Xamaas markaa dee waa iska soo gudbisay wixii markaa laga sugay intaa muddo ah. Shaleto waad maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo dhahaya caqabadda keliya arrintan hortaagan heshiiskan inuu dhaco waa Xamaas, sidaa darteeda Xamaas weli waa laga sugayaa ayay ahayd, soo maahan? Maanta marka way isoo fududaysay, way isoo gudbisay. Okay, Aljaziira marka waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar iyo Qatar waxay leeyihiin waxaana soo gaaray nuqullo oo Haniya noo soo dhiibay. Dabcan waa madaxa siyaasadda ee Xamaas ee Qatarna ku sugan. Wuxuu marka ama waxay wax ka bedeleen dheh dhowr arrin. Waxaa ka mid ah, kow, Xamaas waxay dalbaysaa asal ahaan xabad joojin kaamil ah, Israa'iilse arrintaasi ma rabto. Marka meesha ay ka bedeleen kow taasaa ka mid ah, in xabad joojinta ay noqoto mid daa'im ah, kaamil ah. Kow, waxay kaloo bedeleen oo kii horena ka maqnaa, waa la isgaadaa meeshan ugu hodel isuma naxariisanaayo. Daraad waatay dhaheen Maraykanka wax nagama soo gaarin, maxaa yeelay way khudbeeyeen, khudbadaasaa na soo gaartay. Khudbana haddii heshiis ma dhaco, macnaha qofaa kuu khudbeeyey ma heshiisa? Waxay dhaheen heshiis haddii ay rabaan ama qodobadaha noo soo bandhigan aan aragno, markaasi aan ku qanacno ama aan diidno, wixii aan saxiixayna aan saxiixno. Marka heshiiska waa saasay dhaheen. Marka almuhim, heshiiskaasi ugu dambeyn waa tii loo soo gudbiyey. Markay arrintaa dalbeen, waxaa ku jiray in ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan Gaza. Hadalkaa u fiirso, waa la isgaadaya, soo maahan? Inay ka baxayaan Gaza, laakiin ay ka baxayaan Gaza meelaha qaarkiisa oo ay laakiin haysan doonaan waddooyinka ugu waaweyn. Sidaasoo kale kuma jirin haba yaraatee wax Rafax ah iyo Philadelphia. U fiirso, Xamaas marka arrintii markay soo gaartay way akhriyeen, waxay wax ka bedeleen. Marka ay dhaheen wax ka jira ma laha, Gaza oo dhan ayaan doonaynaa inay ka baxaan, kow, qitaaca Gaza kaamilkiisa inay uga baxaan, iyo sidaasoo kale macbar Rafax inay ka baxaan iyo Philadelphia. Waa kow, waa Gaza kaamilkeeda, Rafax iyo Philadelphia. Haddaan ku dhaha ka hore kuma jirin, macnaha sida ay leeyihiin weeyaan. Dabcan soo layaab maaha. Dadka falanqeynaya waxay leeyihiin asal ahaan mar walba way fiirin lahaayeen, laakiin in lagugu dayo, lagu hoosgeliyo waa caadi, adduunkaasaa ku dhisan. Hadda marka aad fiiriso heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya dhexmaray, dabcan inuu shaqaynayo ma filaayo. Waxaa ku jiray wax la yaab leh qodobo. Waxaa ka mid ahaa qofka hadda caafimaadka qaba iska dhaafe, qof waalan haddii loo sheega xataa unan aqbalayn. Tusaale maalan, ciidamada Imaaraadka iyo kuway shaqaalaysiinayaan haddii ay dalka Soomaaliya dhibaato ku geystaan, wax ku dilaan, wax ku kufsadaan, yani almuhim wax alla waxay dhibaato ay Soomaaliya dhexdeeda ku sameeyaan ciidamada Imaaraadka, cid maxkamadeyn karta ma laha, cid la hadli karta ma laha, xasaanad fuul ah ayay leeyihiin. Bal ilahan kugu dhaarshee, dowlad arrintaa ma aqbalaysaa? Hadda waan la marsiiyey, ka waran? Iyo waxyaalo badan oo adiga lala yaabay ayaa ka buuxay. Siday ahaataba, arrintii Xamaas ayadan qalinkay marisay. Waxay tiri waxaan doonaynaa kaamil inay oga baxaan Gaza, macbar Rafax iyo Philadelphia. Arrintaasi marka kolley jaa Israa'iil marka loo gudbiyo 100% waxaa la dhahaa bahashan oo kale dead on arrival, yani markuu sidaa u yimid hore ka dhintay macnaha. Marka Israa'iil ma aqbali doontaa? Sida loo badanaya ma aqbali doonto. Marka waxay dhihi doontaa wax ka jira ma laha. Maxaa haddee Gaza inay ka baxdo kaamil ahaan ma rabto. Xataa haddii la dhaho lagu qasbo ka bax la dhaho, waxay leedahay dagaalka waa inuu soo laabtaa, dagaalka waa inuu socdaa ilaa ay Xamaas ay ka baaba'do. Bal Meeshaasi marka aan marayno.
Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Waxaan ku xijinaynaa arrintan wasiirka maaliyadda Israa'iil uu leeyahay.
السبب الحقيقي لاستقالته من الحكومة هو حقيقة أننا قمنا بكبح مخططه الذي قدمه بضغط من بايدن وأطراف أخرى دولية لإقامة دولة فلسطينية في قلب إسرائيل، والتي ستكون خطرا وجوديا على دولة إسرائيل. إنهم لا يملكون الشجاعة على قول ذلك، يعلمون أن غالبية ساحقة من الشعب الإسرائيلي.
Hadalka horta waxaa jira macnaha dadkan xagjiriinta ah ee far-right la dhaho, hadal run ah maxaan dhihi karaa, been ma sheegaan. Hadda waa gaalo ogow, ninkan waa Yahuudi, Smotrich ayaa la dhahaa, waa wasiirkii maaliyadda Israa'iil. Hadda ma ogtihiin shalato baarlamaankii Yurub inay ku guuleysteen xagjirinta reer Yurub oo la yaaban yahay, madaxa gacanta lagu haysto, la leeyahay waxbaa soo socda. Marka Ilaah waa noo badbaadi. Horta kow, Faransa madaxweynaheeda wuxuu xataa gaaray in uu baarlamaanka kala diro. Hadda waa sida agow oo uu ku baaqay yacnihi doorasho cusub hadda iyo kow. Almuhim, wuxuu u jawaabayay ninkii wasiirka dagaalka ahaa ee iscasilay, Benny Gantz ayuu u jawaabayay. Wuxuu leeyahay marka ninkaasi siyaasadda isu bedel waxa weeyaan, wuxuu doonayaa in Gaza loo dhiibo dowlad Falastiini ah, dowlad Falastiin ay ka dhalato waddankeena Israa'iil. Arrintaasu aad iyo aad halis noogu ah. Way og yihiin in dadka reer Israa'iil aynan aqbalaynin, asagaa dhahay ogow, aynan aqbalaynin dowlad Falastiin oo dhalata. Taasi waxa ay tahay macnaha dhimashadeenna kow, khatar weynna way nagu tahay. Way og yihiin, ayagoo og laakiin way munaafaqaynayaan, afka macnaha ayay ku macaysanayaan. Halkaasi daacad kama ahan, laakiin dadkay hee been u sheegayaan. Wuxuu leeyahay marka annaga been ma sheegayno, dowlad Falastiin inay dhalatay iska dhaafe, Gaza iyo eriyooyinka oo dhan guud ahaan waa Israa'iil. Cadcadday beenbeen iyo sarbeeb iyo haba yaraatee sidaasaa jirta iyo kada ay ma jirto. Muxuu leeyahay? Dagaalkan waa inuu socdaa inta qof Xamaas ah uu nool yahay, weliba inta xuduudda aan la leenahay, uu leeyahay, Gaza ay joogaan ama laga yaabi karo khatar inay nagu tahay. Taa macnaheed waa maxay? Waa inaan Xamaas baabi'inaa. Macquul ma tahay? Waad ogtahay dabcan inaysan macquul ahayn, sida falanqayaasha dhammaantooda ay leeyihiin, xataa Israa'iiliyiinta 100% ay ku doodayaan. Bal Maraykanka darad saraakiil ka mid ay dhahayeen, marka aad qabsatid hadaf ama yool aan la gaari karin, waa iska sidaan ogole leeyihiin. Macnaha Israa'iil waxay qabsatay oo ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, waxaan burburinaynaa Xamaas, yool aan la gaari karin. Waxaana caddeeyey waa maxay? Dagaalkii ka dhacay Jabaaliya iyo dagaaladii kala duwanaa ee Jabaaliya ka dhacay sidee u dhacay? Dabcan Israa'iil oo waa hore qabsatay eryadaasi ayaa hadda dhow un 8 bilood taqriiban kadib Xamaas meeshii dagaalkii ugu ba'naa kula gashay, bal ciidamo kaga qabsatay. Haye, waa ay cid la baabi'inaya marka, see loo baabi'in karaa marka? Yani dad diyaar garoobay iyo wixii la midka. Almuhim, hadalkiisu wuu cad yahay. Wuxuu leeyahay dadkaasi inaan baabi'inaan doonaynaa, macquulna ma ahan inuu dagaalkan joogsado. Waa meesha la isu hoosgelinaya. Marka Israa'iil sidaasay rabtaa dagaalka inuunan joogsan, laakiin Xamaas waxay leedahay maya, arrintaasi wax ka jira ma lahan. Ayib, halkaasaan oga gudbaynaa. Waxaan u galaynaa oo hadal yar kooban ah Xisbullah oo hadda duqeeyey in yar ka hor, sida qoran, adiga waqooyiga Israa'iil. Waa hadda taqriiban, adiga waxaan dhihi karaa intaan soo farin 3 daqiiqa, 4 daqiiqa meelahaas ka hor iska dheh, ayaa uu duqeeyey ereyadaasi. Ogow, Xisbullah marka la fiiriyo qaabka uu ula dagaalamaya Israa'iil, waxaa la dhihi karaa waa dhiigbaxa Xamaas lagu tilmaamay ciidamada ay ku wadaan oo kale, macnaha jug aanan joogsanayn. Asagana waa la jukaynaya, asagana ugu wadaa, laakiin dagaal foolka fool aanan dhicin ma ahane. Ereyadaasi waqooyiga Israa'iil lagu tilmaamay yacnihii laga qaxay ilaa iyo maayaradii ay dheheen noloshaan kuma jiri karno, Hadda koraan ka hadalnay, nolol ma ahan tan. Dadkeennii badankood bay qaxeen. Yaan u talinayna marka annaga? Biyaha marka qaarkiisa waa tay duqeyntaa intay wax yeelayso ay iska go'aan, korontada waa tay go'day muddooyin dhan la sameyn weysna iyo wixii la midka ah. Ayib, jugta ugu weyn marka Israa'iil anuu imaanaynaa. Qoraalkan dhammaan waxaa iskale Anadol, kan Aljaziirana waa kana. Hal mar aan shido wax yar, kadibna anaa fasiri doona. Waa Intel. Intel waxay samaysaa chip. Chipka waxa weeyaan waa bahalshan yar ee kombiyuutarada, laptopyada lagu isticmaalo iyo adiga shirkadda. Almuhim, waxaasay u xilsaaran tahay ama ay samaysaa. Waa shirkad weyn. Waxaan dhihi karaaba laptop ama computer maba jiro ilaa Intelaa ku jira. Allahuma markii Apple hadda ay keeda M ay samaysatay ay ka wareegtay. Xataa Apple waa tii kombiyuutaradeeda MacBooka dabcan Intel ay ahaan jireen inta aynan M-tan ay ula wareegin, M1, M2, M3 oo hadda ay marayso ilaa ay Maxka. Almuhim, Intel 25 bilyan, aan kugu soo celiyo, 25 bilyan warshad ah ayay rabtay inay Israa'iil ka dhisto Intel. Yani lacagtaa ma qiyaasi kartaa? Taariikhda Israa'iil inta ay jirtay 25 bilyan iska dhaafe, 20 bilyan iska dhaafe, 15 bilyan iska dhaafe, 10 bilyan xataa shirkad ku maalgashatay ma jirtaa laleeyahay. 10 bilyan xataa, yani 5 bilyan, 6 bilyan, 7 bilyan waa la arkay, laakiin 25 bilyan ba aa laga hadlaya. Ma ahan milyan, ma ahan, 25 bilyan. Waxay shaqaalaysiin lahayd 12,000 oo qof Israa'iili ah ugu yaraan, oo weliba dadka lacagta fiican la siiyo oo qaata ah ayay shaqaalaysiin lahayd. Waxay sidaasoo kale dabcan ay samayn lahayd ama ay hoosha ay qabato shaqaalaysiintan ka sokow ka faa'iidaysan lahaa shacabka Israa'iil ma ahane, oo dabcan ujeeddada ay tahay dhaqaalo badan in meesha lasoo geliyo ereyadaasi. Xataa waddamada Carabta lagu tilmaamay in ay oga dhigata meeshaasi headquarterkeeda, saldhigeeda ugu weyn. Intel 25 bilyan warshada ay rabtay inay dhisto meeshaasi, dabcan saldhig u noqdo, ay ka dhigato xarunteeda guud. Almuhim, doodo badan iyo dad badan oo caalamka ka mid ah, khaasatan arrintii Gaza markay dhacday, khaasatan muslimiinta ay hogaaminayaan weliba, ayaa waxay ku baaqeen in ayadana la jaro. Oo jaritaankii iyo in badan ku dhawaaqidii lagu dhawaaqay ayaa wuxuu sababay mashruucii inuu meesha ka baxo, joogsado. Waxay ku dhawaaqday in ay joojinayso maalgashigii ay Israa'iil ay rabtay inay ku maalgashato ee 25-ta bilyan ahaa. Waxay jaa hadda bilowday una wareejisay maalgashigaasi qayb badan oo kamid ah laleeyahay dhinaca iyo Maraykanka. Awalba shirkadda Maraykana iska lahaa, Maraykanayna asal ahaan joogtay. Nacam, meelo kale ay baranjiyo ku leedahay. Siday ahaataba, meeshan waxay ahaan lahayd taariikhda Israa'iil macnaha maalgashigii ugu badnaa ebed ee soo mara, jugti ugu weyneed. Waxaa la leeyahay tan inay kasoo kabsato 5 sano iska dhaafe, 10 sano iska dhaafe, 20 sano lama rajaynaayo. Maxaa yeele maalgashiga hadduu dhici lahaa 25 bilyan, u fiirso. Yaa xusuusta waagii madaxweyne Farmaajo dowladda uu hayay uu cusbaa, wuxuu dowladda Sacuudiga ka codsaday adiga 4 bilyan deen oo kale, saas oo kale yacnihi, oo marka ay boorkan inay noo dhisto, ay weyneyso, lacagtaasaa lagu sameyn lahaa dabcan. Iyo adiga guud ahaan adiga dowladda afartaa sano ay jirtay in macnaa 4 bilyan iyo wixii lamidka la siiyo oo kale deen ahaan iyo saas oo kale. Macnaa waa la yaabana, 4 bilyan, wow, ma heli karna. Sacuudiga waa tay adiga kolley si ahaataba diidaan filayaa. Yani 4 bilyan, 4 bilyan. Meeshan waxaa laga hadlaya 25 bilyan ayaa la rabay in lagu maalgashta. Ma ahan xataa waa la tuugaya ikada, no, caadi saxiixuu u dhacay, heshiiska u dhacay, dhulkii waa la siiyey, wixii oo dhan waa la diyaariyey, laakiin culayskii la saaray kadib ama sababtiisa ayay Israa'iil u weysay. Intaasuu hadalladii ugu dambeeyey caawa. Intaasaan kusoo khatimay. Baaraka Allahu fiikum. Wixii ziyaado ah biidn Illahi tacaala video kale ama deg deg hadduu jiro waan soo duubaynaa biidn Illahi tacaala. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena Culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.